Armay sida kuu muuqataba waxaa ku qoran F12 F2 setup boot menu. Haddaad riixaysa F12 computerada Dell waay. Dell marka qaabkaad u isticmaalayso qaybkaas waxaad sameynaysaa yeelaysaa. Marka aniga waxaan riixi doonaa F12, F12 aan geynayaa, F12 aan geeyey. Kabacdina waxuu soo qoray fiiri, press nt, enter aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa CMOS setup oo ah BIOSka F2 lagu galaayo. Halka u koreysa waxaa ku yaala dabcan oo mouseka ka muuqdaba halkaas u koreyso system information, halka ku hooseeyo CMOS feature, advanced BIOS, boot configuration. Ka koowaad haddaa waxaa dul istaago aan u noqdo system information, waxaa la dhahaa informationkaada systemkiisa noocuu yahay, processorka ku jira, dabcan cacheka intuu yahay, level 2 cachekiisa iyo kulligiisa, memory nooca ku jira DDR2 inuu yahay ama PC 200 wax loo yaqaano, processorka Intel y core 2.7. Escape aad leedahay haddaa hoos fiiriso markaa rabta inaad ka noqoto, waxaa lagu dhahay enter selected volumes, escape, exit. Kabacdi waa soo noqonay, waxaan tagnay qeybta labaad, CMOS features. Featureka muxuu yahay? Waqtigu kuu sheegayaa, maalinta, harddiskii nooca ku jiro SATA, CD-ROMkiisa inuu SATA yahay, SATA 1, SATA 0 ku kala jiraa, not detected 3 4, halt on error inuu yahay. Halahaasuu ka kooban yahay. Escape aan dhihi doonaa, waa noqon doonaa, waxaan noqonaynaa BIOS feature. Si fiican inuu qeexaynaa. Warning, set up below sections, press enter. CPU way kaas, boot waa boot, quick boot waa online waay. Saa dareemaysa marka waxyaalaha aadka ugu muhiimsan u yahay. Waxaan u gudbaynaa meesha aan rabo boot configuration. Computerka inuu kasoo kaco harddiskii waa first, CD-ROM ku xiga, first boot removable waay, second. Marka si u bedelaya, waxaan u bedelayaa fadlan halkaasaan tegaya. Okay, select aan leenahay, kaasaan inta riixaya, first enter haddaan dhaho ma laga bedeli karo. Ya baagaan dhahay CD-ROM first, ka removable waay first. Removable waxaa la dhahaa waa lagu magacaabaa bahalkii waa CD-ROM aan geynaya, CD-ROM aan select garay hadda, enter, removable second u noqday. Maxaa suubinayaa? Waan baxayaa F10, save. Save maan sameynaysa? Yes, okay aan iri. Computerku.